Igaarkan abtiga u ahay Dayax Dalnuurshe, nin amba lagu falaadi karo, amba la garab ciili karo, amba xus lagu celi karo ma aha. Marka waxaan rabaa Abgaal inuu raalli ahaado. Geedka geedaha ugu dheer haad xaarkeeraa korka ka saarana ley.
Dayax wixii loo hanjabo oo laho Muqdisho ka bax, ugu dambeyna waxa uu garab ka helay ninkan oo abtigiis ah oo mataqaanaa ka mida dadkii generaalada Soomaaliya soo maro, hubka haysto, laga baqo ayuu ka mid yahay.
Qasqas wallahi inaad horta su-aal maad weydiisay, su-aal maad weydiiso.
Dayax Dalnuurshe waxa baabiinaya waxaa weeye fudaydkiisa. Hore reer Somaliland ayuu u caayay oo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kugu caabuda axmaarta. Subxaan Allah, ummad dhan oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalib, waxaan idin rajeynayaa ku caafimaad qabo. Muuqaalka nood inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa ugaan subscribe saar muuqaalka, like garay, comment garay, fikirka. Okay, dagaalkii waa uu xoogeystay ee u dhexeeyay fanaaniinta ee Dayax oo dhinaca iyo fanaaniinta kaleeto Ismaaciil Aarka, Marwaan iyo Shaadi Sharaf oo dhinaca. Haddaba Dayax Dalnuurshe hal kelmada lagu booteynayo oo ah "Muqdisho ka bax, ii sheeg waxba kuma gelin Muqdisho." Haddaba markii ugu horreysay Dayax waxa uu garab ka helay reer abtigiis. Marka Dayax hooyadiis waxay kasoo jeedaa qabiilka Ismaaciil Aarka. Markii hore Dayax garabka ma haystan reer abtigiis. Ninkan wuxuu ka mid yahay nabadoonada qabiilkaas uu ka mid yahay. Sidoo kale waa dadkii soo dagaalami jiray waagii maxaakiinta. Huwa haystaa, ciidan oo haystaa. Saa ogtihiin, Muqdisho nin walba ciidan oo haystaa. Soomaali dhanaa la wada weysanya. Ninkaa marka maadaama dadka laga baqo uu ka mid yahay, ciidan haysto, wuxuu leeyahay Dayax gurigeyga ha seexdo, ilaalaa u sameynayaa, qof taaban karana ma laha. Markii oo ninkan garab uu ka hela Dayax, dadkii dhan waa yaabay. Maxay dhaheen? Dayax alla ilahe markaan garab weyn oo helay. Ninkan Dayax miyuu la hadlay? Nabadoonka muu la hadlay? Garab qaba muu dhahay? Asimaa garte? Allahu aclam, taas Ilaahay yaa og. Marka sheekadii dagaalku way fogaatay. Haddiiba ogaasyo iyo dad jeneraala laiskugu wacanayo, wallahi way fogaatay. Dowladda Soomaaliya ma soo fargelinayso. Dowladda ma waxay sugaysaa in gacmaha laiskula tago. Waxaad daawatiin ninkan nabadoonka ah oo le Dayax abtiya u ahay, cid taaban karta ma lahan, Muqdishona cid ka lahan ma jirto. Iyo muuqaalada ugu dambeeya Dayaxoo loo hanjabayo oo leeyahay Muqdisho iskaga bax. Markaan dhamaysattiin labada qodob daawade, waxaa kale leed ka watalin wadaag.
Igaarkan abtiga u ahay Dayax Dalnuurshe, nin amba lagu falaadi karo, amba la garab ciili karo, amba xus lagu celi karo ma aha. Marka waxaan rabaa Abgaal inuu raalli ahaado. Geedka geedaha ugu dheer haad xaarkeeraa korka ka saarana ley, ragna doqon xagxagadkeera dusha uga yaal. Martiila Hiraab iyo Mudulood Hiraabowna shiribkaanu u yaal, Madarkicis Hiraab uma yaal. Kula daarashada ka jooji wiilkaas. Wuxuu yidhi haddaad ismoodo muun libaax, anna maroodi ii malay.
Waa aniga iyo hogaamiyaha guud ee beesha Abgaal Ismaan oo aad idin salaamayno. Intaas markii laga gudbo, ninka odaga garabkayga bidaxa fadhaa wuxuu ka hadli doonaa qodobo xasaasiya, maadaama maalmahan baraha bulshada ay ka jireen arrimo aad u culus oo u dhexeeya fanaaniinta iyo inta wax daawato, layskuna dilayo, layska dhex khilaafto. Soo dhawow marka, waa ku soo dhaweyneynaa aniga iyo dadka halkan ku xirano. Waxa waaye martida u nahay, ayaguna noo ah ee aan isdaawanayno. Soo dhawow.
Waxaan halkaan soo fadhiistay qodobo xasaasiya oy ugu horeyso igaarkan abtiga u ahay Dayax Dalnuurshe, gunnimada lagula dhaqmaayo. Waxa waaye ninkaasu waa nin Abgaal Ismaama, waa nin abtiyaalkii Abgaal Ismaan yihiin, waa nimaan magaaladan laga xigin. Wuxuu yidhi haddaad ismoodo muun libaax, anna maroodi ii malay. Waxa waaye ninkaasu beelweynta Abgaalay habartii ka dhalatay, kaas ahaan hoos usoo kac Daa'uud niman samay ka dhalatay. Nin amba lagu falaadi karo, amba la garab ciili karo, amba xus lagu celi karo ma aha. Marka waxaan rabaa Abgaal inuu raalli ahaado, inuu xushmadda asan ka tegin, inuusan mandheertiisa ku rogmin. Wiilkaas abtiyaalkiis waaye. Martiila Hiraab iyo Mudulood Hiraabowna shiribkaanu u yaal, Madarkicis Hiraab uma yaal. Madarkicis Hiraab haddow wax abaabulaha booq suubsahaayo, wuu madax bannaan yahay. Waxuu ka dhashay wiilka Mudulood Hiraab iyo Martiila Hiraab ka dhashay. Madarkicis uma taal. Madarkicis Hiraabow, kula daarashada ka jooji wiilkaas abtiyaalkiis, howsoo horkicin. Buuq haddaad dhashahayso, meel kale ka dhasho. Waa ogahay ximaayadiinna, waa ogahay. Haddaa waxaad ka xun tihiin wiilkan Madarkicis Hiraabo, waxaad ka xun tihiin wiilkan Mudulood Hiraab iyo u dhaxeeya aada diidantihiin. Marka waxaad yeelaysiin raalli ahaada.
Buuq haddaad samaysaysiin, meel kale ka samaysta, annaga afaarahaanya ka baxa. Waxaan fariin qaasa u diraa Abgaal Ismaan: hadduu xun yahay Dayax Dalnuurshe, kama daba xumaa kartiin. Gobonnimadu saad moodiin ma ahan, ma ahan gobonnimadu saad moodiin ma ahan. Waxaad samaynaysiin abtiyaalkiisaa tihiin wiilkaas, waxaad yeelaysiin madarka ishiraab ha ka dhex arkinina, ha kula kudanina. Waa igaarkiini, abtiyaalkiisaa tihiin. Nin walbabana wixii gadaashiisa ku aadan waa ilaashadaa, wixii hortiisa ku jeeda taagan asugaas waa iska ilaalishaa, wixii gadaashiisa jirana waa ilaashadaa. Marka yaan gaashaan laydinka soo dhigan. Niman qadiyad xun ma ihdiin, niman ma ihdiin lagula kuto ma ihdiin. Yaan dad wax magarataa inya dadka qaaskii hor kaco yaan lagula kudanin. Wiilkaas waa wiil Abgaal Ismaana, waa wiil Wacbuudhan Abgaala, waa wiil Daa'uud niman samaa, waa nin Cali Muusa. Yaan lagu kahdoomin, raalli ha laga ahaado. Ejaysiga waxa waaye, waxa la yidhi waa nin raga ninkaasu. Waxa la yidhi geedka geedaha ugu dheer haad xaarkeera korka ka saarana la yidhi, ragna doqon xagxagadkeera dusha uga yaal. Marka waxaad yeelaysiin waxa loo xagxagaa waa ogahay, dadka qaarse ma fahamsano. Raalli ahaada, wiilkaas anaa abtigiya, afaarihiisa ha laga baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum Assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasuna wuxuu ahay abtiga Dayax Dalnuurshe oo sheegay inaan Dayax loogu gurday karin magaaladan, haddii uu xumaadana aan laga daba xumaan karin, haddii laga been abuurtana la difaaci doono. Asalaamu calaykum, aniga xataa waa idin salaam.
Dayax Dalnuurshe waxa baabiinaya waxaa weeye fudaydkiisa. Hore reer Somaliland ayuu u caayay oo wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo caabuda axmaarta. Subxaan Allah, ummad dhan oo sheekh iyo shariif lah ayaa waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo axmaarta caabuda. Taas wuu ku badbaaday, wuxuuna nagaga badbaaday inuu xoqonayay kaarhka ciyaal xamarnimada iyo kaarhka Soomaalinimada. Tiibuu ku badbaado. Wuxuu moodayaa ummad kasta in la caayi karo. Maantana wuxuu caayay dadkii magaalada Muqdisho ku hayay ee Abgaal, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin dameero, isaguna uu faras yahay oo aanay gaadhayn. Maba ogaba awoodan uu lahaa inay mataqaanaaye ka dambeeyeen nimanka loo yaqaana Abgaal ee abtiyaashiis ah. Weliba waa abtiyaashii dadka uu ku leeyahay dameeraatiin, aniguna faras baan ahay. Haddaba ma isleedihiin Dayax Dalnuurshe meeshii uu ku guban lahaa ayuu faraha la galay? Yacni hore ninkan waxa ay uga jareen aroosyadii uu tegi jiray, uu 700 habeen walba iska urursan jiray. Markuu Marwaanyare meesha soo galay way ka jareen, timajaray ka dhigeen, raysla ayaa odayga laga dhigay. Shaqadan shaqadaadii fanku ma ahan baa lagu dhahay, go raysla qabaa lagu yidhi. Hadda maxay ka dhigi karaan baad isleedahay, maadaama uu iyaga ku tilmaamay inay yihiin dameero, isaguna uu faras yahay oo aanay gaadhi karin? Maxay ka dhigi karaan baad isleedahay? Bal waa loo joogi doonaa, social mediahana waa la wada joogaa. Balse Dayax Dalnuurshow, ummad dhan inaa caydid ka digtoono, waa qalad weyn oo aad nafsadaada ka gelis. Nin faamoosaa tahay, ganacsigaaga ayay dhibaato u keeni kartaa, fankaaga ayay dhibaato u keeni kartaa. Nimankana aday kula xifaaltamayeen, qabiilkaaga may caayinayn. Shiikhaal miya isaga horta? Shiikhaal may caynayn, adiga ayay kaa dhanaasanayeen oo ay ku lahaayeen kuwiin qasqasay. Adiga ayay ku lahaayeen magaaladan annagaa ka talina, king of city ma tihid, annagaa king of city. Yani aday kula xifaaltamayeen, aday ku lahaayeen timajaraanu kaa dhigayna, laakiin qabiilkaaga may caynayn marnaba. Adiguna intaad labadii ninba ka dulbooday ayaad qabiilkoodii oo dhan hilfaha u qaaday. Dameeraatiin kulligiin, soo kaxaysa xataa Xasan Shiikhiina, dameeraatiin ima gaadhaa baad ku leedayba. Waxaasoo kale anigu ceeb baan u arkaa. Dayax Dalnuurshow, sida loo kaftama baro. Inaad tahaan umalaynaya ninaan lala talin walaa. Horena mataqaanaa anagoo kula xifaaltamayna haddaan reer Somaliland nahay oo xifaaltanka ka helnaba, ee hal mar waxaad iska soo jartay waa axmaartaad caabutaan. Acuudu billah, waxaan kaftan maaha, waan ka daadiyey. Maalintii baan anigu ka hadhay, baan kow, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maantana Abgaal baa rabay inay kula xifaaltamaan, dameeraad baabaad ku leedahay. You are xayawaan guys, animals baa tihiin, dameero wa ana farasun. Waa idinka bal waynu eegi doonaa halka ay ku geeyaan. Timajaraa lagaa dhigay, waxaa lagaa dhigi doonaa kalena waynu arki doonaa. Oo ku salaamaya Dayaxo.
Ma isku raacnay inuu yahay the king of Muqdisho, inuu yahay Dayax Dalnuurshe? Sababee haddaad tidhaahdid, haddaa aragtid qof laga qaylinayo oo laga qanuudayo oo waxaa ku idhaahday isagoon u jeedin, waxaa ku idhah laga hadlayo, waxaan ku idhi that's the king of, waxaan ku idhi city waaye. Ama issoo raaca ama waxaan ku dhahay issoo raacinina, idinka idin taala. The king of city is Dayax Dalnuurshe. Weligiis buu ahaan jiray, Hadduuna ahaanayaa hala isdejiyo. Maxaa waaye qunuudkan? Teeda kale, qof beri Muqdisho ka tegaya iyo qof waxaan ku idhaha joogaya, keebaa waxaan ku idhahda markasta the king of city u qalma? Kan noo joogaya ee waxaan ku idhaahday markasta heesiisa lagu raaxaysanayo, bilicda iyo quruxdana kasoo shaqeynaya. Dayax is the king of city. Ha laga dambeeyo ama qanuuda ama waxaan ku idhaahday, ma garanaysaa, waxaan ku idhaahday wax soo sheeg sheega. Dayax is Dayax. Dayax waxaan ku idhaahday, roob miyaa sacaba lagu qarin karaa? Waa may. Dayax waxaan ku idhaahday waa roob camal, roob weeye, ha laga leexdo.
Abgaal intay Dayax Dalnuurshe ay ku dheganaayeen oo ay lahayn Muqdisho unukaa leh, gabadhoodii anfac aheed ee maalmaha waxa weye kiiskeedii uu taagnaa ee inta waxa weye kufsi qaab kalea loo geystay, haddana lacag lagu cunay, xaggay ku suganta? Waxa weye saldhigga Bangaani ayay ku jirtaa xilligan. Waa lagala wareega lacagtii, waxa weeye ciwaankiina waa lagala wareegay. Abgaalow, intaad Dayax Dalnuurshe ku dhegan tihiin, ninka fuusada idinku soo riixa Daahir Calasow unuku naceebaynaa xataa waa dhihi weyseen. Dayax Dalnuurshaa ku dhegan tihiin. Dayax Dalnuurshe waa king of city Muqdisho, waxna kama qaadi kartaan. Waxa weeye isagaa mas-uul idinka ah. Dayaxaad ku dhegan tihiin adinkoo qabiila ee waxa weye la challenge garaynaysaan oo weliba abti aad u tihiin. Reerkan mar hor daaqada ka bax. Abgaalow, iska aamusa, shibdhaha deebeelo yahow, deebeeluu kala jirine. Waxa weeye Hawiye Ilaahay ku badiyey, iska aamusa. Gabadhiinii xilligan xaggay ku suganta? Meelay jirta ma garanaysaa? Kenyaan baa olaynaya, hadduu raba ka dhanaansanaya, haddana judha u dhimay unuku Hawiyaan nahay, unuku Hiraabaan nahay, Dayax Dalnuurshe Muqdisho ma laha, unukaa leh. Sharafta alle idinka qaad. Warwaha wiilkan ka fuqa ordaha gabadhiinii iyo kiiska idinku foorara dhinac isaga leexsha ay Kenyaan ku burbursanayaan. Najaasayaan bisha qubaysan.
Fanaanka waxaa la rabaa inuu sharaf leeyahay, inuu jawaabin, inuu ixtiraam badan yahay, inuu xifaaltamin. Fanaan xifaaltama muxuu yahay? Fanaana ahayo kudhaha. Midda kale, koob la qaadan ama koob meeshee waa meeqa? Hadda fanaanadeena shaashka meeqa maray soo qaadatay iyadoo dumar ah inay baxday ee waxay aaday, waa hadaa xasuusatiin meeshaan la dhahaayo Turki ee kusoo qaadatay, weligeed ala iyadoo ku faafaanays maaragtay. Waxaa sasaa la rabaa. Aniga maxaa koob koob iyo waxaas waxaan ku faleynaa? Aniga codkeena waa waraaxe, waa waraaxe codkeena, waa lagu raaxaystaahe. War aniga haddaan ku leeyahay, qof aa ka cabsoonaa ma jirto. War aniga haddaan nafta inta nafta igu jirta aa guursa doono, qofa ogaa wicimaay uma baahni be. Hadda sidoo Tamiim ugu soo sheegtay oo dhahay cirbustii u taabtay abaa ruuxa ku gala waa loo gudahay cirbustii oo dhahaa. Aqali xumaa ninku oo aqali xumaa oo sida naayuhu u xifaaltamaa wiilkii wax laga sheegaya waa warune. Xasbuna Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah, walaa xawla walaa quwata. Ilaahayo, ilaah horta ani aan waa hadlaa isha bini'aadanka ilaahow iga saar korkeyga dhan wadana baroo ka soo baxay afle bas dadka ala Anjeliya hadashay dad badan hadaa hadlaha maalinta maxaa dhaaf kase waa hadlay dad badanaa soo hadlaya maku dhihino waa la ogyaabo.
Si kastoo garaad yari iyo garasho xumo taadaa kugu geysa in dabada lagaa koro, gabar jilicsanoo beedna marsataaho gaari mee rag. Wallaahi bilaah, waxaasoo xigmadaa nugu jiro asaan iskala aamusanahay. Intaad timaada adoo saan dhahay, haye, 2000 oo timaha lagu jaro iyo 3000 oo beednahan gadaa camal. Haye, who are you? Aabbahaagi jilicsanaayo ninka la idhaha markau dhalaayana madoobaay, haddaw ayaan joogana caddaada ma gubato horta adigu. Dad caadiyo iyo soo kaco masaajidka galo, dukado, soomo, salaado, maxeed saldarad Soomaali aad adoo ninka la yidhahdo beedna marsado, timo jaraad inaad isku taagtaagtay dameer gaari nolosha habarta jilay ka wasto. Wax kasta siday ahaayeen laga rogcay eed macnaha simil aakhirka wax walba say ahaayeen maana sida kale noqoanaan maqli jiray. War adaaba beedna marsado, ninka la yidhahdo macaldabadaada ammaankeedii xiji waaye, maxay tahay waxaad reer ugu dhiga hadashood reer ka sheegtaa? Noloshaas habarta jilayga ka wasad ba ku nooshee macallaa ku dhalay.
Qasqas, wallahi inaad horta su'aal maad weydiisay, su'aal maad weydiiso. Ninkii la odhan jiray Juxa, ma garanaysa? Juxo ayaa waxaa lagu yidhi, "Juxoy, kuma aragnay, dameerkaagaanu aragnaa." Dee horta Dayax Qasqaso, waxaan ku odhan lahaa dameeru iyagaa sarkaa. Horta dameeru iyagun bay sarkaa, saaxiib. Ya anagu dabadaada madow baanu aragnaa. Wallahi inaad nin Afrikaan madow ahayd ayaanu garanaynaa dee, oo shalay dee haad caddaana isku dhufatay. Waaye hablunbaa dee kurtafaanto Inta kale maxay ka dhigan jireen? Waxay kala kaanka Ilaahay kaa dhigaabti. War waxaan wallaahi waxaan umalaya dabadii wanaga speed baad saarta lagaaga helay. Waane wallahi wanaga speed baad saartaa umalaya.
Dayax Dalnuurshe haddaa ani iga xigto oo dhalasho iiga xigto oo habarara u tahay naaskaaga u nuga ah ani iiga xigto, Dayax Dalnuurshe kuumaba diidaniye, waayo ani ii wataa, waayo ani ii amaanaa, waayo igu faanaa, waayo meel kasta u istaago inaan aniga garabkiisa taaganahay ilaa ay gabadhiisoo aakhira tagta maanta 2 mitir ka hooseyso. Heer maxaa gey karaa Dayax Dalnuurshe oo commenti qoro oo yidhaahdo alla say ii garab taagan yihiin adiga gadaashaa yaa ku ogeysiyo kuu sheego? Maxaa kala fikara ereyadaas? Maya, maxaa kala fikara? Waa jecel anaga noo qabo Dayax Dalnuurshana difaacadan difaacayna ama garab taagan garab taaganayo waa wuxuu asaga naga keensaday, wanaagiisa ku aragnay. Dumaashinimo markii laga soo tago, Dayax Dalnuurshe beesha weyn ee ka dhashtay ee sharafta badan ee Shiiqaaleed iyo Habar Gidir marka la dhaho, wallaahi oo bilaah oo tallaahi Habar Gidir oo jecel yahay. Dee jaceylkana adeer macaane layskama keenkeenee, layskama keenkeene, waa la shaqaystaa. Okay, Jawaahira igala hadashay maa haddaa ku leeyahay, haddaa ku xanaaqi lahayd iyo haddaa meeg ka dhiga lahayd iyo haddaa inta meel soo fadhiista aa qayli lahayd, ina adeer macaan Jawaahir waxaa ka hadashiiyey waa cuqdadii waxay ka sabri la'dahay ee ilaa ay hadda maskaxdeeda geli la'na waxay tahay waay ay reer Galmudug u qaadeen koob adoo dhagax ku tilmaamay. Maalintaa koobka qaadanay waa naagtii lahayd habaryaro heeyaa tihiin. Maxaa la dhaha maalintaa koobka intaan qaadina u laabta dhagaxda naagtii lahayd ay ahayd. Horta Jawaahir inta qof kale tan Jawaahir haddaa ka hadasho, Jawaahir been kuu sheegi maayo iyo habar 90 jira waaye. Xilligaa laga bilaabana 90 jiraa la ah, 90-ka ay jirto aa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi la jiraa. Waxaa kuu soo hara qofkii soo raacaa naaga badan oo
Kasoo horjeesadeen baa tirahda. Waa kuu jawaabay. Hadday kasoo horjeesadaan maxaa dhihi jiray Qadar Kenyow iyo maxaa dhihi jiray kulli Marwaan Yare iyo kulli, hadday kasoo horjeesadaan maanta ayaga abtiyaal u ah. Anoo maanta ka dhashay xitaa dhexdooda ma gelay adi, waayo waa wiili waalidkii, maxaana dhex gelinaya? Hadda anaa ku dhahayo macdalaaya adoo mataqaanaa dumaashi iyo kor aa u tahay, ma fahmaysaa? Runta aa isku sheegnay noqoto. Waxaa tiri Maama Jawaahir qodobka sug aa ku dul istaagay, hadalka weli waa watahay. Waxaa tirahda Yaasmiine, Maama Jawaahir baa tiri qof alliyaal qofkii usoo hiiliyo waa caynaya, waayo anaga waxay moosa inay nalafac tahay. Maama Jawaahir horta wixii xamaasad iyo xasaasi iyo dee wixii hore oo ciyaartoyda wayba ilowdayba, sababtoo ah sanadaha waxaa kasoo wareegatay, sanad baa kasoo wareegtay, waxaa wayba iska ilowdayba. Haddana maa waa maamo weyn, ma fahamsaa? Hadday adiga cuqdad ku dhaansatay oo isla nashaaday Maama Jawaahir isla fiicay aday ku haysataa iyo afka ay kala qaada aad moodaysa in adiga ku haysato. Aniga horta adiga maba idin haysaninba, aniga Habargidir maba haysaninba, ma fahantay? Hal video baa soo duubay aan dhahay Habargidir ha hadlina, gabadhiini baa halkaa joogtay, dhalinyartiini baa halkaa joogtay aan dhahayo. Calanka kaliya Somaliland loo ogoliyo inuu dhex maro waa calanka maxaa la jiray Habargidirta aa dhahayo baa idiin soo duubay. Okay, videoga labaad oo ku xig waxayd videoga aan maanta maamadayda difaacanaya. Naa maanta aniga haddaan difaacan waayo qofka aniga iga dhashay, hadduu saxsan yahay iyo hadduu qaldan yahay iyo hadduu siilkii hooyadiiba ku wasay, qofka maanta aniga iga dhashay Abgaalka haddaan difaacan waayo mise in adeerkay maalintuu ii baahan yahay haddaan garab istaagi waayo, maxaan adduunka kaga noolahay? Naa Maama Jawaahir baa sheegaysaa qofka maanta cadowga iyo abaa kula adduunka ku necbo Abgaalka ah, hadduu dagaal ku jiro maalintaas garabkiisa waa istaagaya, sax iyo qalad baa ku raacaya, ma fahantay? Ama adaa kuusoo hadhay way soo hor istaagtay, waxay ugu tiri inaad sa sameeyeen. Anu horta hadda waxba ugu difaacay maamadaas, waxaa ku difaacayayba kan ii sheeg, waxaa ku difaacay inay maamo weyn tahay, ma fahantay? Ee maamo weyn oo dee lala tixfaaltami karino, lala tirsan karinoo inay tahay baan mataqaanaa aan ku difaacay. Laakiin hadda anaa ku lehay maalinta qof Abgaala uu qaldan yahay xitaa qaladkiisa aniga waan ku saxaya, waana garab istaagaya. Qofka Habargidirna lamid, adeer macaan, aniga qofka Habargidirna lamid. Ana horta ciddeeda inaan kala qaad qaado loogmaba oqooninba, ma fahmaysaa? Haddaan dhahay Maama Jawaahir way qaldantay, ma Hawiyaan kala qaaday? Way saxanta haddaan dhahay, ma Hawiyaan kala qaaday? Ma hadda inta meel soo istaag naashana markii Daaroodka Jenaraal Ceydida ay ku dheganaayeen keligay aan u difaacay aan caytamay, mataqaanaa qof Habargidir muu ka hadlin baa kuray, way igu wada fasaxayseen. Maanta ani haddaan hor istaago oo dhahay maamadeeda way saxan tahay, ma Habargidir baan caayay? Ma Habargidir baan cadow ku ahay? Ma Habargidir baan haystaa? Waa maya.
Okay, soo kufi, soo kufi.
Ma fahantay? Marka adiga haddaa maamadaas meel kale ka dhex aragsan tahay oo maamadaas meel kale biyo hoosteed ba wax iska arkaan baa la dhihi jiray, maamadaas haddaa meel kale ka dhex aragsan tihidiin oo dhehaysin Yaasmiina ha difaacina, Habargidir baa ku kala go'aysaan. Dee waan ku kala go'aynaa, aniga maamadeeda waa difaacanaya, maxaa kale? Waa kuu kufiye, meegasna qaado.
Okay, dhegayso. Horta erayaa kusoo celcelisay Jenaraal Caydiid iyo waan ku difaacay iyo baalkii. Difaac markay noqoto difaac muuqda, dadkii aaladda social media ka saaray.
Heestii lagu caayayey
Artifaataa baqlay.
Ismii naaya niman Habar Gidiray ahaayeen dadkii caynayey ee kabaha ka daba xiranayey ee Milyuun Rooble ay dhehayday ka fuqa odaga xaniyihiisane, waxay ahaayeen dad asaga Abgaalle ah. Horta nuug oo lak xaq u gasho dhiig hadday noqoto maya. Maalintii Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaharaadaya laamiyada taagnaa, dadkii xilka uga dejiye kursiga ku fadhiista dhahay nin Hawiye ahaatee naya, horta Habar Gidir ay ahayd. Hadday noqoto in abaal laysku sheegto, abaal anaa kuu galay, ma fahantay? Abaal hadday noqoto Listen, hadda abaa, listen.
Aniga kuma dhihin, fiiri, fiiri,
Abaa, qodobaa kula taagana abaa.
Qodobkaaga dul istaag.
Hiibka maa ku gaaraa? Hiibka maa ku gaaraa?
Quruxay, qodobkaaga dul istaag. Aniga kuma dhihin, moogta Habargidir may difaacan kuma dhihin.
Hiibka ma gaar.
Taydaa ka hadlaya Yaasmiina, dhiig la'aan baa tahay bay tiraahday.
Taada ma ka hadashay? Taada maa ka hadashay?
Inaana dhiig la'aan baa aniga kuu sheegay.
Okay. Ana taydaan kaala hadlaa.
Taydaan ka hadlay aniga kuma dhin, aniga Habargidir may difaacan kuma dhihin.
Taydaan kaala hadlaa Mudiiga.
Aniga Habargidir may difaacan kuma dhihin, qurxay. Aniga tayda, okay, ku soco, soco.
Tayda haddaan kaala hadlo, maalintii Xasan Sheekh Maxamuud wax laga soo sheegay, TikTokgayga waa ku laaban kartaa. Naagtii u hiilisay ee dal xoreeye heesta usoo qaada feris toban usoo duubtaan ahaa. Horta xasuuso. Midda labaad aan kuu sheegayaa waxay tahay, markii meeshu Daarood imaado iyo Hawiyii Daarood taagan tahay, khaasatan Abgaal iyo Daarood ay isku soo dhagaan, waa ogtahay ciddaan u hiiliyo. Qofkaan dhaho annaga nala dhashteen, annaga dhiigganeen, Hiraab only Hiraab, waa xasuustaa, waana taqaanaa. Ka soo tag. Macnaheedu maaha haddaan Jawaahir dhaho inaan Abgaal haysto. Qabiil haddaa u bedelatiinna qabiilkay noqonay baasha. Maxaa kuu soo haray? Waxaa hadda igu dhahday haddaa liileeyahay Maama Jawaahir qabiil ha ku difaacin, haddii kale Abgaa Habargidir iyo adinka waa kala go'aysiin. Qabiil waa ku difaaca. Yaa adinka inaga dabaalsan marka oo inaga dhabacdhabacsan? Adinku waxaa rabtiin gabadh inaad difaacatiin, se waxaa rabtiin inaad qabiilkeena caydiin. Haddaa hadalnana inaa adinka ataageena u qaadateen. Horta annaga haddaan nahay.